Miya?
Maya, maya.
Maahe afqalaad aqoon miya?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka ee bakasha ayaynala tahay annaga.
Deegaanada af Soomaaliga lagaga hadlo meelo ka mid ah waxaa dhacda in dad badan loogu yeedho aqoon-yahan, kuwaas oo ay qaarkood dhici karto inaanay lahayn aqoon gaadhsiisan heer loogu yeedho aqoon-yahan. Fikrado kala duwan ayay dadku ka qabaan cidda loogu yeedhi karo, iyadoo inta badan ay isugu soo biyashubanayso heerka aqoonta. Ereyga yahan marka la eego luqadda afka Soomaaliga waxa uu la mid noqonayaa ku takhasusay ama hantiyey. Haddaba haddii la qeexo ereygan oo ka kooban aqoon oo ah cilmi iyo yahan oo ah takhasuskii, dadkii loogu yeedhay oo dhan ma takhasusiin aqooneed ayay leeyihiin? Haddaba waxaannu isku dayeynaa inaannu barnaamijkeennan gaaban kaga jawaabno su'aalahan: yaa ah aqoon-yahan? Ilaa aqoon heerkii gaadhsiisan ayaa lagu hanan karaa xushmadda in qof loogu yeedho aqoon-yahan. Aynu ku hormarinno jawaabta su'aasha ah: yaa ah aqoon-yahan?
Aqoon-yahanku waxa weeye qof rag iyo dumar labadaba ah noqon kara. Waa qof waxbartay horta, educated, inuu dee qofku waxbartay. Afku doonaha ku barto, Soomaali buu ku baran karaa, Sawaaxili buu ku baran karaa, Ingiriis buu ku baran karaa, Carabi, Chinese, German, afku doonaha noqoto, qof waxbartay.
Waa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo wax ka dhigi jiray qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Maraykanka.
Waxbarashaduna markaa waa markay la dhaafo halkaas, waxa weeye qof waxbartay oo markaa dadka kale cilmiga ay abuuraan fahmi kara, akhrisan karaa, ku dhaqmi karaa. Waa mid. Iyo qof intuu waxbartay isagu aqoon dhaliya. Marka educated person iyo intellectual amba scholar. Marka waxa weeye qof waxbartay, dadka kale waxay akhriyaan amba ay qoraan amba cilmiga ay dhaliyaan fahma, ku dhaqma, isaguna marka dambe rag iyo dumarba aqoon cusub soo dejiyo, cilmi baadhid keenoo wax qora.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ku lug leh aqoonta caasimadda, ayaa waxaa la kulmay waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Injineer Mukhtaar Haaruun Cusmaan, professor wax ka dhiga jaamacadaha dalka ku yaal. Waxaan ku soo koobi lahaa kelmadda aqoon-yahan waxaa la yidhaahdaa qofka aqoonta uu bartay, muxuu ahaa, sida ay tahay waxa uu bartay u maarayn kara, halka ugu habboonna dhigi kara ayaa la yidhaahdaa, muxuu aqoon-yahan la yidhahdaa.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Mukhtaar, hormuudka kuliyadda waxbarashada. Aqoon-yahan waxaa la yidhahdaa qofka cilmi culuumta ka mida barta, si wanaagsanna u barta. Haddii si kale aan u sheegno, aqoon-yahanka waa macallin professional ah.
Magacayga Raxme Maxamed Yuusuf oo dakhtarad ah oo haddana diyaarinaysa public health, master of public health. Aqoon-yahan maxaa la dhahaa tacriifkeeda haddaan dhaho, waxay ku xiran tahay meesha markaas loo rabo. Waxbarashada waxay kala tahay mid rasmi ah iyo mid aan rasmi ahayn. Qofka hadduu u waayo inuu dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare soo barto, jaamacad galo ama digrii ka sareeya aado, hadduusan awoodin, waxaa jiro kuwo dadka waaweyn informal inuu barto oo aan rasmi ahayn. Qofku muhiim waxaa ah wuxuu baran markaas, wuxuu qabanaya, shaqaduu qabanayo inuu u leeyahay xirfad, ama ha ahaato si rasmi ha u soo barto ama si aan rasmi ahayn ha u soo barto, iyo inuu u leeyahay khibrad oo jagadaas uu markaas rabo ka hoose inuu ka soo shaqeeyo, uu basic uu horta uu meesha asaasiga uu ka dhisan yahay.
Magacaygu waa Nuur Cabdulla Afrax, waxaan ku magac dheeraa Ustaad Afey, waxaan bara ka ah Jaamacadda Banaadir. Xaqiiqadii aqoonyahanku waa ruux sida ay sheegay ruux maaragtay quluubtiisa ay ka buuxdo aqoon, ha ahaato mid ii sheeg maadiya ama mid cilmi ahaaneed. Waa fariinside aalaaba u taagan samata bixinta mujtamaciisa.
Markana aynu dhegaysanno qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Hargeysa.
Anigoo magacaygu yahay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, ku magac dheer aqoon-yahan, waxaan u aqaannaa qofka waxbartay ee aqoon intuu ku takhasusay, ama maadi ha noqoto ama diini ha noqotee, dabeedna barashadeedii la yimid, shahaadadeedii sita ee dee soo bartee ku soo takhasusay baa la odhan karaa waa aqoon-yahan. Aqoon-yahan waxaa la odhan karaa mid Ilaahay bixiyo oo hibe ah, taasoo Ilaahay dadka qaar ba in ka siiyey, hadday tahay aqoonta uu leeyahay dal iyo deegaan iyo dad iyo ummad iyo dhulba. Waxaan u arkaa aqoontu inaanay ahayn Afqalaad inaanay ahayn sidii Cali Sugule Duncarbeed sheegay, uu yidhi aqoontu afqalaad miyaa? Maya, maya. Ilaahay aqoontana isagaa bixiya, dadkana qaarba inbuu ka siiyaa. Aqoon-yahanimadu waa waxaa la barto ama loo dhasho. Waxaanan u arkaa aqoontu waxqabadka ay leedahay waxa weeyaan inay wanaaggana iyo jidka wanaagsan kuu tilmaanto oo aad kugu hagto, jidka qaldanna aad kaga leexato.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Ismaaciil Rooble. Aqoon waxaan u aqaannaa waxa xun iyo waxa san inay kaa ku tusto oo wixii wanaagsanaana kugu hagto, waxa xunna kaa qabato. Waa mid rabbaaniya iyo mid la barto, labadaa weeyaan. Markaa aqoontu waxa weyan taa la bartana waa taa dee iskuulaadka loo gelay, ta rabbaanigana waa tar. Aqoon waxay tartaa waxa xunna way kaa qabataa, wax wanaagsan way kugu jahaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed Cumar Diyaar. Aqoontu waxa weeyaan dariiq lagu gaadho horumarka, wanaagga iyo si fiican u fikirka iyo maskaxda wanaagsan. Aqoontu waxa weeyaan mid Ilaahayna kugu dhoweysa, bulshadana si fiican inaad ula dhaqanto kugu hagta. Taasi ayaa la idhaahdaa aqoon.
Ma ogtahay aqoonta amaah laysuma siiye? Ma ogtahay aqoonta abaal laysuma saarte? Ma ogtahay aqoonta amaah laysuma siiye? Ma ogtahay aqoonta abaal laysuma saarte? Ma ogtahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Haddaba haddii ay aqoontu sidaa tahay, maxay dad badan oo Soomaaliyihii u cad tahay in aanay sifooyinkaasi lahayn ay u sheegtaan ama dadku ugu yeedhaan darajo aanay gaadhin?
Waxaa keenay dee waxa weeye adduunyada ilbaxday ee waxaa ka adkaatay waxay leedahay meel lagu kala saaro dadka ayay leedahay. Iminka waddankan Ingiriiska ah dee shahaadadooda hadday dhabtay haddii kale waa la garanayaa, oo dee jaamicadaha iyo standardska maaragtay halka laga waranka laga turayo waa la yaqaanaa. Marka ummad ay ka baaba'do dhulkii kala saaraya moranka, waxa qofku sheeganayo iyo wuxuu yahay hadday dhab tahay haddaanay dhab ahayn, wixii kala saaraya ma jiraan innaka.
Brofeser Samater ayaan weydiiyey haddii ay sheegashadu sidaa ula muuqato, sida uu u arko maxaa looga baahan yahay qof aqoon-yahan inuu noqdo? Qof aan aqoon jaamacadeed lahayn ma noqon karaa aqoon-yahan?
Afkay doonay noqonayso dad badan oo af Soomaaliga iminka qofka gabyaha ee soo dejiya Hadraawi oo kale ee riwaayadaha sameeya dee waa aqoon-yahan meel sare ah. Xasan Sheekh Muumin oo kale alla u naxariistay, Cabdilaahi Suldaan Timacad oo kale alla u naxariistay, Cali Sugul oo kale waa aqoon-yahan meel sare ah oo dee aqoon buu dhalinayaa dhab ah. Marka waxaynu u baahannahay dad aqoon dhaliya. Aqoonta la dhalinayaana waa inay noqotaa mid iibsami karayso oo adduunyada iyo dadka Soomaalidu ay garan karaan oo ay akhrisan karaan oo ay dhegaysan karaan oo macno u yeelan karto, oo iyagu markaa ay kugu tilmaamaan inaad aqoon-yahan tahay. Maaha waxaad sheeganayso, waa waxa dadku ay gartaan ay kugu tilmaamaan ee ficilkeegii iyo la arko la taaban karo aqoontaad dhalinayso. Markaasaad aqoon-yahan noqon kartaa.
Ma ogtahay aqoonta amaah laysuma siiye? Ma ogtahay aqoonta abaal laysuma saarte?
Koogu waxaa waa in dadka aqoon-yahanadu ay nagu yaryihiin.
Doctor Raxme Maxamed Yuusuf.
Labo, inay tahay maxaa la dhahaa meel laga reference oo lahayninba, documenti aan lahaynin, dadkii wax soo bartay inuu qofka xataa inuu wax soo wax bartay oo ka lunto warqadihii shahaadada iyo waxaas ay ka lumaan. Marka waxaa waaye dayacaad oo ah dadka inay wax bari waayeen, awood u heli waayeen iyo wixii hore la haystay oo lumay.
Sharafta aqoonta ay leedahay awgeed ayaa dad badan waxay jecel yihiin in loo nisbeeyo sifadaas.
De sideedaba waxa weyan waxay qofka aqoonyahan u sheegtaan, waxaa la yihahdaa bini aadamka aqoonta waa waxa keliya ee ka sooci kara muxuu ahaa dadka aan aqoonta lahayn. Marka la soo koobana haddee waxa weeyaan wuxuu Ilahay ku soo kooba miyay simahin kuwa aqoonta leh kuwa aan aqoonta lahayn. Marka kuwa aqoonta leh mar walba iyagaa muxuu ahaa la rabaa inay dadka maarayn kara, maamuli kara, nolosha hagi kara, waa dadka aqoonyahanka oo sida aqoontoodana sida saxda aan waxna u soo qaatay halka ku habboon aqoonta dhigi kara.
Haddaba waa kee aqoon-yahanka ay Soomaalidu u baahan tahay? Aqoon-yahanada ayaannu su'aashaasi u bandhignay.
Aqoon-yahan keliya maahan aqoonta inaad taqaanid. Koow, waxaa ka horeeya qofka inuu leeyahay ku jirto wadaninimo iyo akhlaaq inuu leeyahay qofka, oo yacni qofka uu kala fahmi karo aqoonta waxay ee qofka ay ku hagaajisaa inuu kala saaro waxa xun iyo waxa fiican. Marka qof aan aqoon-yahan ahayn, yacni waxaa ka maqan saxa iyo qaladka inuu kala saaro.
Waxaan u baahannahay annaga aqoon-yahan Soomaali ah, Muslin ah, aqoontiina si fiican u yaqaan, wuxuu soo bartay yaqaan macnaha.
Marka la eego tira ahaan aqoon-yahanada Soomaalida, ma la og yahay tirada dhab ahaan Soomaalidu ee heer sare ka gaadhay aqoonta? Waa kan Axmed Ismaaciil Samatar.
Dad Soomaaliya oo wax bartay way jiraan, inkastoo weli marka loo eego cadadka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, dadka wax bartay way yar yihiin weli marka ummadda ballaadhan loo eego, dee dhowr iyo tobanka malyuun ah. Dee waxaa taasu ay daliil u tahay haddii aad dhab tahay ood aqoon-yahan dhaba tahay oo adduunyada waxa laga qoray afkay doonta ha noqotee aad wax badan ka baratay, adiguna aad aqoon soo saartood research samayso, aqoon-yahanimada dhabtihii waxay kaa tallaalaysaa waxa qabiilka la yidhaha iyo eexashada iyo musuq maasakha iyo beenta, waxaasoo dhan way kaa tallaalaysaa. Waxaa lagu gartaa qofku marka hadduu dhab yahay ood aqoon-yahan dhaba tahay, dee been badan sheegi maysa, amba beenta waad ka fogaanaysaa intii bini aadam ka fogaan karo, oo runtaad ku hadli. Ixtiraamka qofka kale oo uu kugu weynaanaya rag iyo dumarba. Waxaa maxaanku rahayey soo raacaya intaa in aad garanayso waxaanad ahayn inaad sheegato. Waxaasoo dhan ayaa iyo kugu beerayaa runta haddaad aqoon-yahan tahay kugu beeraysaa. Iyo waxa kuu soo raacaya dee iyadoo waddanka aad ku nooshahay uu leeyahay dhulkii lagu kala baxayay ee lagu kala saarayey caanaha biyuhu ku jiraan iyo caanaha saafiga lagu kala saarayay.
Maya, maya.
Intaas ayaannu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Aqoon-yahan oo aan idiin soo tabinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Bidhaan, waxaana barnaamijkan tafatiray Cabdiraxmaan Koronto, waxaana igala qayb qaatay weriyaha Ibraahim Maxamed Aadan iyo Axmed Siciid Cige.
Aqoonta miyaa la iibsan karaa? Ma og tahay aqoonta?